Horey waxaan u sheegay maalintaan gacan qaado Isaaq inaan hub ka dhigi doono, dabadeedna Hargeysa laga xukumi doono xaafadda Daami oo beesha Madhibaan ay mindiya ku xukumi doonaan. Maanta ma dhacda intiiba hubka dhigista ma sameeyey. Hal hal qori oo Isaaq leeyahay ma fakaday maanta? Maya. Taangi, beebe, suuga iyo bajaajta Laascaana joogtaa maanta isleeg, teedhisamarkii bajaajta isleeg. Janankii ciidanka Faysal Cabdi Bootaan oo addoon ah gacantan ku haya, 247 nin gacantan ku haya, sagaal naagooda booyadaana gacantan ku haya. Taasna quwad Harti baan ku keenay, kuma keenin faatixa, kuma keenin faatixo, kuma keenin. Isaaq waxaan leeyahay, xuduudkaygu waa meesha qof Isaaqa joogo. Amisom ahaan baan u joogay ilaa iyo inta aan garaadkay uga siinayo inaan nasiina tago. Amniga anaa sugaya, hubkii anuu gacanteeda ku jiraa, Hargeysana anaa xukumi doona ilaa 8 bilood. Idinku badin mayo. Intii aad Laas aan xukumayseen baan xukumayaa. Waa 15 sano intaa Laas aan xukumayseen baan xukumaya ilaa aan maamul dhiso Garxajis u dhiibana ka soo tegi mayo. Amisoomta Harti baad igu wacaysaa maanta kabacdi. Amisoomta Harti baad igu wacaysaa. Magacaygu waxaa weeye, maxaan idin idhi? Isoo qora. Amisoomka Harti baad igu wacaysaa maanta kabacdi. Aad baa idin salaamaya. Harti oo guulaystaan idin leeyahay. Maantana maalintii Maka ay furteen asxaabihii kama duwanaa. Waxaa intaa isii dheer, Maka waa lagu dagaalamaya, anigu hubka dhigis baan ku furtay oo hadda aan ku marayaa oog. Jaw jaw.